Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale arday, maalin wanaagsan. Waxaan gaarnay gabagabada cutubkeenii shanaad aan kusoo jirnay waayadan. Waxaynu gelaynaa casharkiisa ugu dambeeyey cutubka shanaad oo ah 5.4, oo ah cutubka shanaad casharkiisii afraad. Waxaa loo yaqaanaa public policy. Casharkan oo ah cashar aad u yar wuxuu ku saabsan yahay ardaygu oo inuu fahmo oo keliya maxay tahay ereyga public policy, maxaa looga jeedaa siyaasadaha guud ama siyaasadda dadweynaha ama siyaasadaha dadweynaha lagu hago ama dowladuhu ay ku shaqeeyaan. Public policy maxaa looga jeedaa? Sidoo kale waxaa la rabaa inaynu sharaxaad ka bixinno marka la rabo in siyaasad la sameeyo, processka loo maro, hanaanka siyaasad sameynaha, siyaasadaha marka la sameynayo. Waxaan kaloo rabnaa inaad arday walba uu awoodi karo inuu garan karo wuxuun siyaasad public policy oo Puntland laga sameeyey lagana dhaqangeliyey, iyo sidoo kale ama dowladaha hoose magaalada ku nooshahay, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Burtida, whatever, magaaladaada wuxuun siyaasada oo local governmentigaasi ay sameeyeen isla markaasna la dhaqangeliyey. Toos baan u gelaynaa casharkeenna maanta. Waa cashar aad u kooban. Wuxuu ku saabsan yahay kow inaan isla garanno waa maxay public policy. Laba erey baa meesha ku qoran oo ah public iyo policy. Public cutubka horaantiisi baan kusoo aragnay. Waa halkan waxaan uga jeednaa markaan ku jirno cutubkan dadweynaha ama dadka baa laga wadaa, iyo policy. Policyguna wax kale maaha, waa siyaasad. Soomaaliga siyaasad, siyaasadaha marka dadweynahay noqonaysa ama siyaasadaha dadka oo dhan saameynaya. Tusaale, siyaasadda waxbarashada, siyaasadda caafimaadka, siyaasadda biyaha, waxaa loo yaqaanaa public policy. Waxay leedahay qeexitaano fara badan oo dadka ka hadla cilmigan waxay u qeexeen siyaabo kala duwan. Tusaale waxaan ka soo qaadan karnaa ninka ugu caansan ee cilmigan public policy wax ka qoray, waxaa loo yaqaanaa Thomas Dye. Thomas Dye wuxuu ku qeexay, haddaad fiirisaan, public policy wuxuu yidhi waa anything a government chooses to do or not to do. Wuxuu yidhi wax walba oo dowladdu ay go'aansato inay samayso ama aysan samayn ba waxaa loo yaqaanaa public policy. Tusaale, waxay go'aansatay inay ceelal qodo, waxaa loo yaqaanaa, waxay noqonaysaa siyaasad. Waxay go'aansatay inaysan ceelal qodin, waxay noqonaysaa siyaasad. Marka siyaasadda wuxuu ku qeexay si kooban Thomas Dye waa wax kasta oo dowladdu ay doorato inay samayso ama aysan samayn, waxaa loo yaqaanaa public policy. Si kale waxaa loo qeexi karaa public policy wax kale maaha, waa process ay dowladdu ku turjumayso political visionkeedii ay u bedelayso programs. Markii dowladda lasoo doorto waxay lahayd document qoran oo ah political vision bay wadatay. Political visionka aragti waxay siyaasadeed bay qabtay. Aragtida siyaasadeed ee dowladda marka loo bedelo programs baa waxaa loo yaqaanaa public policy. Processkaas dowladda political visionkeeda lagu bedelayo programs ayaa waxaa loo yaqaanaa public policy, si dabcan dee output uga soo baxo oo dadku maarata ay baayahoodii ay ugu xaliso. Tusaale, dowladdu way timi, waxay la timi qorshe ah inay dadka ceelal badan qodo. Marka hadhow marka ceelalkaa la qodaayo, processkaas waxaa loo yaqaanaa public policy. Public policygu mar kale si guud waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay system ka kooban shuruuc, xeerar la rabo in dowladdu ay dadkay matalaysay ay ugu gaarsiiso adeeg. Marka siyaasaddii taas weeye. Tusaale, maxaa waxbarashada laga qabanayaa? Waxa laga qabanayo waxaa loo yaqaanaa marka siyaasad bay dowladdu ka yeelanaysaa, public policy. Maxaa caafimaadka laga qabanayaa? Wixii caafimaadka laga qabanayo siyaasad baa laga dejinaya. Maxaa laga qabanayaa arrimaha deegaanka? Saasoo kale. Tusaalayaasha fiiriya. Tusaale, hadda Puntland way samaysay. Waxaa jirta siyaasadda waxbarashada, Puntland educational policy. Waxaa jirta siyaasadda caafimaadka, Puntland health policy, environmental policy, water policy, youth policy. Siyaasadahaas waxaasaa looga jeeda. Alright, marka siyaasad la samaynayo, siyaasaddu waxay maraysaa process dheer. Horta inaan isla fahanno waxaa weeye, siyaasaddu wax kale maaha, mushkilo jirta oo bulshada dhexdeeda ka jirta la in la xaliyo. Biyo la'aan baa jirtay, waxbarasho xumaa jirtay, caafimaadka tayadiisaa lidatay, mushkilo jirtay baa la rabaa in la xaliyo baa waxaa loo samaystaa siyaasad. Marka siyaasadda marka la samaynayo waxay ka soo bilaabaysaa stepka u horreeya waxaa waaye mushkiladda in la qeexo. Maxay tahay waxaa la rabaa in dowladdu ay qabato? Waxaa loo yaqaana stepka u horreeya waa problem identification. Dowladdu waa inay aragtaa mushkilad jirta. Marka dowladdu inay mushkiladda aragto, dhowr hab bay ku arki kartaa: in miidiyuhu arrinta ka hadlo oo social TV-yaasha ay ka daawadaan dadkii hadlaaya, shacabkii, in dadku ay mudaharaadan ku muujiyaan, siyaabo kala duwan, In dadka matale ee xildhibaanada oo kale ah intay tagaan deegaankii ka soo qoraan, ka soo arkaan iyagu, oo markaa keenaan, dowladda u keenaan. Si kastaba ha noqotee, siyaasadda samaynteedu waxay ka bilaabataa in mushkiladda jirta la isla garto, dowladdu ay aragto in mushkilad jirto. Markii mushkiladda la isla qeexo, waxaa loo gudbayaa stepka labaad ama habka labaad ee la rabo shaqada u soconayso. Habka labaad waxaa weeye in ajandahay gasho dowladdu, waxyaabaha laga wada hadlayo miiska wada hadalka in la geeyo arrintii. Keliya maaha haddii lagu ekaysiiyo TV-ga laga daawaday, wallaahi gobolka Mudug waxaa ka jirta xaalad, tusaale, biyo la'aan. Inta haddii lagaga haro, macnaheedu waxa weye siyaasadda ma jirto weli, siyaasaddii lama samayn. Waa in marka mushkiladda in gobolka Mudug biyo la'aan ka jirto waa in la keenaa miiska wada hadalka cidda go'aanka gaaraysa, golaha xukuumadda ama golaha wakiilada ama meesha markaa go'aan gaarista cidda yeelanaysa. Marka waxaa la yidhahdaa in ajandaha lagu daro. Ajanda waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qoran ee wada hadallada laga geliyo, go'aamada laga gaaray in lagu soo daro arrintiis. Waa stepka labaad. Stepka saddexaad waxa ay markii ajandaha ay kusoo biirto, waxaa meesha imanaysaa in arrintii wax laga qabto. In wax laga qabto waxay u baahan tahay marka farsamo. Waa in wixii la soo qoraa. Marka maxaa mushkiladdu maxay tahay, see wax looga qaban karaa? Waa in siyaasaddii soo draft gareeya oo qoraal iyadoo ah la soo qoraa. Policy formulation baa la yidhahdaa. Dowladdu waa in marka inta badan waxaa loo xilliga markii la joogo waxaa loo xisaaraa dad khubura oo marka cilmigaa garanaya. Khasab maaha dowladdu inay waxay shaqada gacanta usi qabato. Waxaa laga yaabaa wasaaradda biyuhu inay markaa qof khabiir oo biyaha ku takhasusay oo garanaya geographically gobolkaas iyo meelaha biyaha iyo waxaas inuu soo qoro siyaasaddii oo gobolka biyaha waxa si wax loo qaban karo. Waxaa loo yaqaanaa policy formulation. Waa meesha ugu muhiimsan ee siyaasaddii la qorayo. Markaa la qoro oo la dhammeeyo, ilaa hadda siyaasad maaha. Maxay u baahan tahay in wixii sharciyad hesho si ay u dhaqan gasho. Marka maxaa loo gudbayaa? Stepka afraad oo ah policy adoption. Adoption waxa waaye in loo raadiyo sharciyad. Hadday wuxuu tahay wax heer wasaarad, waa in wasiirku ansixiyo, qalin ku duugo. Hadday u baahan tahay heer golaha xukuumad, in golaha xukuumadda go'aan ka gaaro, in golaha xukuumadda la horgeeyo, gol go'aan ka gaaro. Hadday u baahan tahay wax sharciyad weyn ka dhalanayso oo baarlamaankii u baahan, baarlamaanka loo soo gudbiyo. Aduu ciddii go'aan gaarista iskale in la horgeeyo ee sharciyad siiyaan siyaasaddan. Markay sharci ay hesho, waxay u baahan tahay markaa in la dhaqangeliyo. Marka siyaasaddii gobolkii la tago, ceelashii la qodo, wixii meesha ku qornaa la fuliyo. Waxaa loo yaqaanaa stepka shanaad, policy implementation. Dowladdu inay dabaqdo solutionskii ku qornaa siyaasadda ee mushkiladda wax lagaga qabanaya oo sideedii loo fuliyey. Marka la fuliyo kadib, waxaa la rabaa in loo gudbiyo stepka u dambeeya, lixaad, oo ah qiimeyn. Siyaasaddii qornayd markii la geeyey gobolkii oo la fuliyey, sidii loo qorsheeyey ma u shaqaysay mise ma shaqayn? Waxaa loo yaqaanaa qiimeyn in lagu sameeyo, policy evaluation. Inta badan processkaasuu maraya marka policyga marka la sameynayo, public policygu, siyaasadda guud ee dadweynaha, marka siyaasadaha la sameynayo hanaankaasay marayaan. Marka u horeysa waxaa waye mushkiladdii in la qeexo, laisla garto, ajandaha lagu daro, ee lasoo qoro, la sharciyeeyo, la fuliyo, kadibna la qiimeeyo. Processkaasay maraysa. Waxaa loo yaqaanaa policy process of formulating and implementing public policy. Waa laga yaabaa haddaad ardayda buug kale haysataan in waxyaabaha qaybtooda la isku dardaro ama waxyaabaha qaybtooda lagu daro. Waxaa laga yaabaa haddaad buugta qaybta akhridaan, Thomas Dye oo kale buugga qoray haddaad haysataan, inuu ku daro step toddobaad oo ah report, oo kule markii qiimeyn la sameeyo waa in report laga soo qoraa, reportka loo diraa ciddii markaa go'aanka iska lahayd oo la yidhahdaa shaqadii sidii lagu talagalay u fushay siyaasaddii iyo uma fulin. Marka dadka qaybta waxaa laga yaabaa inay kusoo daraan xataa monitoring evaluation waxa la yidhahdo. Marka laakiin si guud markaan soo koobno levelka ardada hadda dugsiga sare, waxaan kusoo koobaynaa lixdaa step. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cutubka shanaad casharkiisa afraad cashar aad u kooban buu ahaa. Wuxuu ku soo aruursanaa oo keliya labadaa qodob oo ah in la qeexo waa maxay public policy iyo processka public policyga loo maro in la isla garto. Public policy waxaan si kooban ugu sheegnay inay tahay in wax kasta oo dowladdu go'aamiso ee doorato inay samayso ama aysan samayn. Waxaan kaloo ku qeexay tahay process la rabo dowladda aragtideeda siyaasadeed ee la timi in loogu bedelo ficil. Waxaa loo yaqaanaa public policy. Ninka ugu caansan ee waxaan cilmigan wax ka qoray, Thomas Dye, ayaynu kusoo sheegnay. Puntland markaan tusaale soo qaadan, waxaa jira ugu yaraan siyaasado dhinac kastoo bulshada siyaasado badan baa laga dejiyey. Siyaasadda waxbarashadaa jirta, Puntland educational policy baa la yidhahdaa. Siyaasadda caafimaadka, Puntland health policy. Deegaanka, biyaha, dhallinyarada, haweenka, meel walba. Marka la sameynayo public policy, waxaan process dheer bay martaa. Processkaas wuxuu ka bilaabmaa mushkiladda in la qeexo, ajandaha lagu daro, la qoro, sharciyeeyo, la fuliyo, ugu dambeyntiina in la qiimeeyo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa su'aalahan baa rabaa marka la ka shaqaysan. Su-aasha koowaad waxaa waaye: waa maxay public policy? Inaad qeexitaan ka samaysid. Labo, Waxaa sharaxaad ka bixinaysaa marka processka ay marto marka siyaasad la sameynayo, siyaasadaha public aan ka hadlaynaa. Ugu dambeyntii waxaa sharaxdaa oo sheegtaa ugu yaraan saddex siyaasadood oo Puntland leedahay oo aad taqaanid oo ka dhaqangalay deegaanada aad joogtid, ha noqoto wax heer Puntland ama ha noqoto wax heer local government ee dowladaha hoose marka aad deegaanka aad joogtid. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Maalin wanaagsan.